Dadweynaha xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa maanta door muuqda ka qaatay olole nadaafadeed oo maanta ka bilaabmay magaalada Hargeysa. Waxaanay dhankeeda shirkadda Telesom ku caawisay dadweynihii waday ololahaasi qalab nadaafadeed oo gacan ka geysan kara sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda xaafadda Daami. Waxaana qalabkaasi si rasmi ah dadweynaha xaafadda oo ay hogaaminayaan waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo haween ugu wareejiyey mas-uuliyiinta shirkadda Telesom iyo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax.
Annagoo ah Telesom Group oo dhammaantaya u dhan, saaka waxaannu ka howlgelaynaa balliga Daami iyo agagaarkiisa oo aannu ugu tala galnay in aannu qayb libaax ka qaadanno. Waxaannu halkan keennay qalabkii lagu shaqayn lahaa. Waxaa kaloo aannu halkan keennay 7 iska rogo iyo 2 cagaf oo iyaguna ka qayb qaadanaya goynta, maxaan idhahdaa, garanwaaga dhulkii qabsaday iyo weliba qashinka tuulmay tuulmay inay jaraan, marka dambena dabeedna lagu tuuro iska rogooyinka. Marka Telesom Group oo isku dhan, groupkii oo isku dhan toddobadiisii shirkadoodba ayaa halkan ka qayb gelaya. Waxaananu ku tala jirnaa ama inta future-kana aanu ku tala gelaynaa in aanu mar wal oo ay timaaddo ololaha noocani aanu ka qayb qaadanno, sidaas si la-eg aanu uga qayb qaadanno si aanu waddankeenna u nadiifinno, annagoo ajiibayna, maxaa ahayday, maayarka caasimadda iyo baaqiisii ahaa aynu Hargeysa nadiifa samayno.
Dhammaanteen maanta halkan waxaanu taaganahay ajiibidda baaqa dowladda hoose iyo nadaafadda oo ah mid shakhsiya wadar bayna saaran. Waxaynu leenahay annagu Telesom Group ahaan mar walba waanu taagannahay, waananu ka mid ahaanaynaa bulshadeeda.
Halkanaynu joognaa waxa weeyaan balliga koonfurtiisii, gacankaasaa laga shaqaynayaa, balliga dushiisaa laga shaqaynayaa. Halkan waxaa nalagu wareejiyey faraleeyadaasoo laba dersin aan ku wareejinay, laba dersinoo majarafadee, laba dersinoo faraleeyaan ku wareejinay oo Telesom leedahay nagu soo wareejisay. Telesom Group baa nagu soo wareejisay faracyadeeda iyo iyada iyo wixii hoos yimaada. Waxaan ku wareejinaynaa xaafadda Daami iyo odayaasheeda, Suldaan Sufyaan Cabdalle, ku soo dhowaada.
Dhankooda dadweynaha xaafadda ayaa ka guddoomay shirkadda Telesom agabka, iyadoona xusay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee ay caawimaad ka helaan shirkadda Telesom.
Maanta annaka oo la nadaafad ka wadnaa xaafadda Daami, qalabkan agama Group Telesom waxay nagu wareejisay qalab kale ah laba dershin oo ah manjarafado iyo laba dershin oo ah cagacagafyadii. Markaas waxaynu ka guddoonnay markaa shirteekoyn. Markaa qalabkaas oon ka guddoonnay Group Telesom, aad bay u mahadsan yihin.
Telesom maaha markii ugu horreysay xaafadda Group Telesom ay wax ka qabtaan, waxbarashaday ka caawiyaan runtii wax badan. Waxaa kaloo aan uga faa'iidaysanayaa halkan, Group Telesom waa shirkaddii ugu horraysay ee xaafadda Daami ka samaysata baraaj. Haa, markaa waa xaafaddii ugu horraysay ee shirkaddaasi baraaj ka samaysata Daami. Telesom waxa weeye runtii wehel gaara ayay noo tahay.
Maanta waa maalintii labaad ololaha nadaafadda. Baaqi maayarkaanu ajiibnay, Cabdikariin Axmed Mooge. Bulshada Somalilandna de waa ajiibtay. Halkan aanu joognaa waa Gacan Libaax. Fursad wanaagsan bay noo tahay inaanu shacabkii Gacan Libaax kala qayb qaadanayno ololaha nadaafadda uu hogaaminayo guddoomiyihii waaxda Gacan Libaax, Subeer. Ballagii Daami korkiisii baanu iminka qashinkii ka guraynaa. De muwaadin kastoo reer Somaliland magaaladu doonaba ha jooga, waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu nadiifiyo magaaladiisa, uu qashinka ka guro. Marka sanadkani waa sanadkii isbeddelka. Isbeddelka bulshadu doonaysana waxa weeyaan qashinka iyo wixii xun oo dhanba in la iska nadiifiyo. Marka shacabka Somaliland iyo gobolka Maroodijeex iyo dadweynaha caasimadda ku dhaqanba waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda joogteeyaan. Halkan saaka iyadana waxaa nala joogtaa shirkaddii Telesom oo runtii qalabkii iyo wixii lagu shaqaynayey noo keentay. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u wad mahadsantihin.
Nimco Jirde, wararka Som News TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.